Allow yayla tumo oo tomaatidiyey oo markuu taq bilaabo, allow ya iga tago keligay tirtirtee. Aha aha aha, adaka adaka, ma bidar odayba, ma biraan jebinba.
Waxaa jaamacadda Safaana farciga degmada Gurceel maanta lagu soo gabagabeeyey toddobaadka hidaha iyo dhaqanka oo muddo 3 maalin ah ka socday jaamacadda Safaana. Gabagabada toddobaadkan ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarreysa jaamacadda Safaana, kuwaas oo ka kala yimaada xarumaha ay jaamacadda ku leedahay magaalooyinka Caabudwaaq, Matabaan iyo sidoo kale degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Ugu horreyn waxaa toddobaadkan daafuray madaxa jaamacadda Safaana ee farciga degmada Gurceel, Ustaad Daahir Xirsi Maxamed, isagoona ka hadlay muhiimadda uu toddobaadkan uu leeyahay.
Farxad ayay noo tahay inaan sanadkii shanaad si qurux badan oo sanadba sanadka ka dambeyda loo dhigayo brogaraamkii ahaa hiddaha iyo dhaqanka, oy jaamacaddu run ahaantii ay go'aan ku gaartay inay soo noolayso. Sidoo kaleeto waxaa farxad inoo ah in uusan sanadba sanadka ka dambeyda uu ka sii wanaagsanaado ama heerkii la rabay uu ka sii wanaagsanaado. Taasi waxay ku tusaysaa dhallinyarada soo koraya inay aad dhaqankooda inay wax ka bartaan u jecel yihiin. Ardayda qaybaheeda kala duwan ama bulshada ka soo qayb gashay waxay barteen agab kala duwan, waxay barteen wax hiddaha iyo dhaqanka Soomaalida ka mid ah, waxay barteen runaantii cilmi badan ayay ka xambaareen ayaa la dhihi karaa brogaraamkan intii uu socday. Sidaas darteed waxa ay farxad inoo ah in tacliintii sare ee jaamacaddu haysay inay ku dhex lagu dhex wado brogaraamkii ahay hiddaha iyo dhaqanka, dadku dalkooda iyo dhaqankooda inay wax ka bartaan.
Gudoomiyaha degmada Matabaan, Bashiir Cabdiraxmaan Sheekeeye, oo ka mid ahaa martidii kasoo qayb gashay xafladan toddobaadka hidaha iyo dhaqanka ee jaamacadda Safaana, islamarkaaniba sanadkii ay marqabatay jaamacadda Safaana, ayaa halkan waxa uu kasoo jeediyey khudbad taabanaysa dhinacyo badan, isagoona maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Safaana uga mahad celiyey in sanadkiiba mar ay toddobaadka hidaha iyo dhaqanka ku dhigaan gudaha jaamacadda Safaana.
Toddobaadka hidaha iyo dhaqanka jaamacadda Safaana sanadkii shanaad, runtii waxaan leenahay dhammaan marti sharafka iyo mas-uuliyiinta ka soo qayb gashay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, runtii waa ku faraxsannahay inaan maanta halkan noga soo qayb galno xafladdan qiimaha badan oo lagu soo gebagabaynayo toddobaadka hiddaha iyo dhaqanka jaamacadda Safaana oo qabsoomaya sanadkii shanaad, oo runtii aan leenahay waa arrin maaragtay bogaadin mudan, waa arrin mahadcelin mudan, waa arrin madaxda jaamacadda iyo maaragtay ardayda iyo macallimiinta dhammaan looga mahadcelinayo, oo aan leenahay runtii waa arrin u baahan in dadka iyo bulshada iyo ardayda iyo dhammaan maaragtay la xasuusiyo oo maaragtay dadka la baro hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliya wuxuu yahay. Hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliya wuxuu yahay qaybihiisa kala gedisan, gabayadii, ciyaarihii iyo maaragtay agabkii hiddaha iyo dhaqankaba in maaragtay meesha ay ka muuqdaan. Maalmihii lasoo dhaafay maaragtay la soo xusaayey oo halkan xafladdu ka socotay, galabtana gebagabe ay tahay, inaan ka soo qayb galno runtii farxad gooniya ayay noo tahay. Madaxda iyo mas-uuliyiinta iyo dhammaan marti sharafkane ka soo qayb gashay oo maaragtay xafladdan qiimaha badan soo abaabulay iyo guddiyadii qiimaha badnaa oo runtii maalmihii kala gedisnaa u soo joogay in xafladdan qiimaha badan ay ku soo gebagabowdo si sharaf leh oo qiimo badan oo aad aragtaan waxaa hortiinna ka muuqdo. Waxaan leenahay runtii waa ku mahadsan tihiin, waa ka mahadcelinaynaa ka soo qaybgalkeennana. Runtii waxaan rajaynaynaa in annagoo dabcan jaamacadda kambaskeedii kambasyo badanay ku leedahay degmooyinka kala gedisan, degmada Matabaanna kambaska wuxuu ka mid ahaa kambasyada ku yaalla jaamacaddu ku laheed. Runtii waxaan leenahay dadaalka ay waday jaamacadda oo ay ku ballaarinaysa kambasyadeeda iyo dadaalka ay waddo oo ah in hiddaha iyo dhaqanka iyo maaragtay waxyaabaha kala gedisan oo hal abuur kala gedisan in jaamacaddu soo kordhiso oo ay soo celcelido oo ay dadka iyo bulshada iyo ardaydaba ay baraan, hadday dhaqankii tahay, hadday maaragtay hal abuurro kala gedisan ay tahay, inay qabato. Runtii waa uga mahad celinaynaa.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha guddiga tartanka ee sanadkan hogaaminayay tartankii ka dhacay jaamacadda Safaana, Maxamed Yuusuf Cali, ayaa waxa uu ku dhawaaqay natiijada ay kala gaareen tartamayaasha halkan ku tartamay.
Sidaas waxaa kaalinta koowaad ku galay nursing, kaalinta labaad waxaa galay public health, kaalinta saddexaadna waxaa galay lab. Wabilaahi towfiiq.
Sanadkan ayaa ahay sanadkii shanaad ee jaamacadda Safaana farceeda degmada Gurceel oo martigeliyey toddobaadkii hidaha iyo dhaqanka oo jaamacaddu sanadkiiba mar ay qabato. Hase yeeshee toddobaadkan oo muddo 3 maalin ah ka socda gudaha jaamacadda Safaana ayaa maanta halkan lagu soo gabagabeeyey. Axmed Faarax Maxamed, warbaahinta Galgaduud, Gurceel.